Dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay Laascaanood ka wadaan dadka deegaanka iyo Somaliland, hanjabaadaha labada dhinac iyo aragtiyaha weli taagan ayaan daawada qodobkan doonayaa inaan kusoo koobo oo ila soco ilaa iyo dhammaadka, fadlan daawade. Inkastoo ay 10kii maalin ee lasoo dhaafay deganeed xaalka magaalada Laascaano, dhinacyaduna ay u muuqdeen kuwa ku jiraan diyaargarow dagaal, haddana dhanka kale dadaalka caalamiga ah ayaa garab socdaa si loo helo xalka madambeys ah oo lagu baajin karo dagaal kale oo ka dhaca magaalada Laascaanood, kaas oo dhex mara dadka deegaanka iyo Somaliland oo ku dagaalamaya magaaladan 70kii cisho ee lasoo dhaafay. Somaliland waxa ay ku xirtay shuruudo in wadahadal la galo, ciidankeedana ay ka qaado Laascaano, taas oo ay sheegtay inay waajib tahay in dhammaan ciidanka ku sugan Laascaano ee kasoo horjeeda aragtideeda ay ka baxaan si loo gaaro nabad iyo heshiis rasmi ah. Haddii aan la fulin, bedelkeedana ay ka shaqeynayso sugidda midnimada iyo xuduudaheeda, taas oo ka dhigan in dagaalka uu geed ka go-an yahay. Mowqifka Somaliland waxaa lagu caddeeyey war laga sii daayay aqalka madaxtooyada ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo dhowaan hadlayna waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo sugo xuduudaha Somaliland ee Ingiriiska uu ka tegay, xilli dowladda Ingiriisku ay si rasmi ah u sheegtay in loo baahan yahay Madaxweyne Biixi qaadida laba tallaabo oo ah in ciidankiisa uu kala baxo gobolka Sool iyo qadiyadda kale ee ah doorashooyinka Somaliland si deg deg badan loo qabto. Dadka deegaanka ayaa iska diiday dhawaaqa Hargeysa. Isimada dhaqanka liyeyna waxay sheegeen inay difaacayaan deegaanadooda oo aysan u joogi doonin ciidanka Somaliland. Waxay sheegeen in lagu soo duulay oo ay doonayaan inay iska difaacaan dulmi lagu hayo, waa sida ay sheegeen. Laba Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo afartuba hadlay ayaa isla qiray inay doonayaan in deegaanadooda aayahooda ay iyagu ka tashadaan oo aysan cid kale saameyn ku yeelan doonin. Waxay tilmaameen dadaalka nabadda uu ka socon waayay dhanka Somaliland, waxayna soo tiriyeen gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dadka deegaanka oo ay Somaliland geysatay 16kii sano ee lasoo dhaafay, uguna dambeeyey madaafiicda aan kala sooca lahayn ee magaalada lagu garaacayay maalmihii lasoo dhaafay markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland 6dii bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan. Xaalka labada dhinac, hadallada ay kala duwan ay jeedinayaan marka laga tago, saaxada dagaalka waxaa ka muuqdaa dhaqdhaqaaq military oo labada dhinacba ay ku doonayaan inay isugu awood sheegtaan. Waa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ay martigeliso gobolka Sool, sida ka muuqato diyaargarowga labada dhinacba ay muujinayaan. Somaliland inkasta oo 26kii bishii Maarso ay ku dhawaaqday inay qaadayso howlgal militari oo qorshaysan kaas oo ay ku xaqiijinayso gacan ku haynta magaalada Laascaano, haddana ma suuro gelin isku diyaarinta weerar cusub oo magaalada ay ku ekeyso. Waxa uu muujinayaa inay doonayso in ugu dambeyn ay gacanta ku dhigto magaaladan. Dadka deegaanku waxay dhankooda isku diyaarinayaan sidii ay magaalada u difaacan lahaayeen, Somaliland uga qabsan lahaayeen saldhigga militari ee ugu weyn ay maamulkan ku leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo ah Gooja Cadde. Isku diyaargarowga dagaal ee labada dhinac, hadallada ay saxaafadda isku marinayaan iyo hanjabaadaha muuqdaba waxa ay muujinayaan in dhinac kasta uu doonayo inuu isagu guusha dagaal ka helo. Dadka deegaanku kulan isimada qeybo ka mid ay la yeesheen ciidanka deegaanka difaacaya waxay sheegeen in la gaaray wakhtigii howlgalka lasoo gebagabeyn lahaa, sida ay sheegeen, kaasoo ay ku fasireen inay tahay in dadka deegaanku markasta iyagu ay leeyihiin lahaanshiyaha deegaanka. Dhaqdhaqaaqa dagaal ee labada dhinacba ay muujinayaan ka sokow, dadaalka caalamiga ah ilaa iyo hadda uma muuqdo inuu miro dhal noqonayo marka loo eego shuruudaha labada dhinacba ay ku xirayaan. Somaliland weli waxay sheegaysaa inay la dagaalamayso argagixiso iyo Puntland soo duushay. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan inay iyagu leeyihiin deegaanka oo ay u hari doonaan. Haddii ay bilowdaan dagaallo culus oo mar kale Laascaano ka dhaca, waxay ka dhignaanaysaa in dagaalka uusan si fudud ku istaagi doonin, taas oo saameyn ku yeelan doona dhammaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaas oo weli hadda dibadjoog ka ah xaaladan.
Dagaal xoogan iyo duqaymaan kala joogsi lahayn oo weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamada maamulka Somaliland shalayto ilaa iyo daraa dagaalkii dhacay ay jab xoogan kala kulmeen militariga maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade.
Haddaba maxay tahay duqaymahan isdabajooga lahayn ee markaasi maamulka Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood, xilli furimaha hore ee dagaalka ay iskaga hormaadeen ciidamada ACC iyo weliba iyagu ay jab xoogan halkaasi kala tageen? Sideese lagu xaliyey xaaladii adkayd ee ka taagneyd goobihii lagu dagaalamay, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ay uga carareen in ka badan 55 ka mid a dhaawacyadii iyo weliba meydadkii looga dilay dagaalkii shalay? Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey goobaha lagu dagaalamay iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ACC oo war la yaable ka soo saaray dagaalka markaasi ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, furimo cusub oo dagaal oo ka furmay magaalada Borame iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, kadib markii beesha Garaxajis ay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxayso militariga maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay madaxtooyada kasoo saaraysa Muuse Biixi Cabdi, ayagoo dhanka kalena codsi u dirsaday ismada dhaqanka ee gobolada ACC ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka Muuse Biixi Cabdi. Haddaba beesha Garxajis ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal lamida midka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale shirar ka socdo qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Xagee bay ku dambeeyeen odayaashii dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hanjabaado kala duwan ooga yimaanayeen dhanka xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland? Maxayse kala kulmeen maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba aan ogeyn kulankii odayaasha nabadeed ee magaalada Muqdisho ka tegay iyo weliba golaha guurtiga wixii dhex mara, iyadoo weliba halkaasi ay kala kulmeen odayaashu in gebi ahaanba ay ku sigteen in xabsi loo taxaabo? Guud ahaan daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba maamulka Puntland oo si cad maanta u sheegay inay gebi ahaanba ku biirayaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba ka gaabisay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Dagaal ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo galay bishii saddexaad ayaa gebi ahaanba haatan u muuqdo mid aan soo afjarmin, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay kusoo daabulayaan duleedka magaalada, xilli shalayto mawjado dagaal ay ka qarxeen magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto, ciidamada ACC ayaa ilaa iyo xilligan xal ula meydadka iyo weliba dhaawacyada ay ka cararaan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood lagu sheegay in ka badan 300 oo ka mid a ciidamada maamulka Somaliland in halkaasi lagu dhaawicinayo. Sidoo kaleetana meydad fara badan oo ay iga carareen goobihii dagaalka uu ka dhacay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ayaa iyaduna masiibo weyn ay ka dhalatay, kadib markii waraabaha iyo haadu ay ka dhirgeen hilibyadaasi, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay haatan horseedayaan meydadka maalin walba maamulka Somaliland ay uga cararayaan goobaha lagu dagaalamay. Waana arrin markaasi muujinaysa gebi ahaanba in maamulku ay marka hore weerar soo qaadayaan, sidoo kaleetana halkaasi dhaawacyada uga tegayaan. Hore arrintaasi waxaa dhaliil noocaasi u jeediyey qaar ka mid a isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale guddiga markaasi loo xil saaray samata bixinta iyo weliba sidoo kale aruurinta dhaawacyada goobaha lagu dagaalamay, oo iyagu sheegay in maamulka Somaliland maalin walba ay dhibaatooyin kala kulmaan dagaalada ay la galaan ciidamada ACC, sidoo kaleetana ay halkaasi uga cararaan dhaawacyada markaasi kasoo gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada ACC. Dhinaca kaleeto daawadayaal, waxaa iyadna isa soo tarayso mucjisooyin la yaab leh oo ka dhashay tan iyo intii dagaalku uu socday, iyadoo weliba haada iyo weliba waraabaha markaasi cunaya meydadka looga cararay goobaha lagu dagaalamay ay haatan u soo jeesteen bulshada ku dhaqan agagaarka iyo weliba goobaha haatan lagu dagaalamayo, oo maalinka cad ay markaasi waraabuhu uu soo weerarayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso. Madaafiicdii shalayto ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanoodna waxay burbur xoogan u geystay saldhiggii weynaa ee dhowaan laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland ee gulwadayaasha, oo iyagu la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi weerar madaafiica la beegsadeen, sidoo kaleetana burbur xoogan uu halkaasi kasoo gaaray. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood la sheegay in qaybo kamida madaafiicdii shalayto ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen magaalada in ay dhibaato xoogan kasoo gaadhay. Qaar kamid a xaafadaha oo markaasi ay ka qaxeen dadkii ku noolaa ayadana qaybo kamid a madaafiicdii maamulka Somaliland ayaa halkaasi haleeshay. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan Somaliland inaysan ka tanaasulin go-aanka iyo weliba mowqifka ku aadan in uu magaalada Laascaanood xoog ku maquuniyo ama awood uu ku qabsado Muuse Biixi Cabdi. Waana qorshayaasha ciidamada marba marka dambeyse loogu soo daabulayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale daawadayaal, shalayto waxaa ayadnana magaalada Hargeysa ka taagneyd xaalad markaasi kicina, islamarkaana ismada dhaqanka iyo weliba qaar ka mid a odayaasha beesha Garxajis ay si toosa halkaasi oga dhawaaqeen dagaal ka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, iyadoo weliba Odayaashu ay si cad u sheegeen inay diyaariyeen istaraatiijiyadii lagula dagaali lahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena Muuse Biixi looga saari lahaa madaxtooyada uu markaasi sida sharci darrada ugu jiro. In ka badan 500 oo kamid a ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga oo kasoo jeeda beesha Garxajis, ayaa la sheegay inay isku aruursanayaan duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo haatan isku diyaarinaya dagaal ay la galaan maamulka Somaliland. Waana arrin kale oo dhabarjab siyaasadeeda oo ku dhacay maamulka Somaliland kadib dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalada odayaasha iyo weliba sidoo kaleeto garaadada ee beesha Garxajis ay shalayto halkaa uga dhawaaqeen ayaa waxaa ka mid ahaa dagaal inay la geliyaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto beeshiisa. Sidoo kaleetona waxay codsi u dirteen garaadyada iyo weliba isimada hogaaminaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay in ay ka taageeraan dagaalka markaasi ay iskujahada ka galeen ee ay la dagaalamayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi oo isagu sifo sharci daraana ku xasuuqayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada SSC guud ahaanba maamulka Somaliland. Waana arrin kale markaasi muujinaysa in gebi ahaanba shacabka maamulka Somaliland aysan u wada dhanayn dagaalka lagu soo qaaday beesha ee beelaha degan gobolada ACC, kuwaasi oo dagaal kula jira maamulka Somaliland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba istaagay dadaaladii caalamiga ay wadeen wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo la rabay in gebi ahaanba xal loogu raadiyo xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in gebi ahaanba wadamadii dabada ka riixaya ictiraafka maamulka Somaliland inay haatan gacmaha ka taagteen kadib xasuuqa iyo weliba tacdiyada ee xuquuqda bini'aadanimada ka dhanka ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan Laascaanood, halkaasi oo aan ognahay inay guddiyo caalami ay tageen, kuwaasi oo inta badan u kurgelaya dhacdooyinka foosha xuni laga diiwaangeliyo tan iyo inta dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa iyadnana isa soo tarayso khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Puntland, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni shalayto khudbad uu jeediyey gebi ahaana uu ku ammaanay siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, garaadada, isimada iyo weliba saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland inay yihiin kuwo xaqa ku taagan, islamarkaana iyaguna ay garab siin doonaan maamulka Somaliland. Ayuu ku eedeeyey in gebi ahaanba Sool iyo weliba magaalada Garowe iyo Boosaaso aysan waxba kala ahayn, waxaana uu sheegay in Muuse Biixi waxa uu ku socdo ay tahay dulmi cad, sidoo kaleetana ay dagaal la geli doonaan haddii uu joojin waayo hadallada dilqaafka ee loo jeedinayo maamulka Puntland. Somaliland ayaa tan iyo dagaalka intuu bilowday waxay weeraro ku haysay maamulka Puntland, iyadoo weliba dhowr mar ku tilmaantay in ay markaasi ayaga iyo weliba argagixisaduba ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shaaca ka qaaday inuu dagaal la geli doono Muuse Biixi haddii uu joojin waayo hadallada markaasi kicinta dadweynaha iyo weliba sidoo kaleeto hadallada markaasi lagu sumcadilayo maamulka Puntland. Qaar ka mid a xubnaha maamulka Somaliland ayaa si cad markaasi mararka qaar warbaahinta ugu sheegayay maamulka Majeertenia ama markaasi maamulka qabiilka, waana arrin markaasi kutusaysa in gebi ahaanba beesha Isaaq ay weerar cad ku tahay jiritaanka iyo weliba sidoo kale mustaqbalka maamulka Puntland. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu ballanqaad yaable u sameeyey isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale garaadada iyo ciidamada markaasi hogaaminayo dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay taageerida iyo weliba garbistaaga dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana qorshe kaleeto oo markaasi meesha ka saarayo in Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa maanta lasoo masaafurinayaa odayaashii dhaqanka ee markaasi ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba qaar ka mid a xubnaha markaasi mucaaradka oo ayagu si cad u sheegay in odayaashaasi sii joogeynin magaalada Hargeysa, islamarkaana lasoo tarxiilayo. Odayaashan ayaa ku tegay magaalada Hargeysa diyaarad markaasi ku sawiran yahay calanka Soomaaliya, waana arrin kale oo markaasi muujinaysa in bahdilkii ugu weynaa maamulka Somaliland loo geystay 32 sano oo markaasi ictiraaf ay raadinayeen. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa lagu dhaliilayaa inay garab xoogan u ahaayeen ciidamada ACC iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah garaadada dhaqanka oo markaasi si marba mar ka dambeysa lasoo xiriirayay. Waxaa lagu eedeeyay odayaashan inay garab u yihiin islamarkaana u janjeeraan dhanka ciidamada iyo weliba dadka deegaanka gobolada ACC. Maamulka Somaliland ayaana gebi ahaanba iska diiday damaca lagu xalinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in maanta markaasi oo Jumcaha lasoo masaafurin doono odayaasha xalinta nabadeed u tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka duulay gobolada koonfureed. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi faraha kasii baxayso, iyadoo weliba Maamulka Somaliland dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ay ku celcelinayeen inaysan qaadanaynin erge kasta hadal ay u jeediso iyo weliba sidoo kale cid kasta oo kala hadasho xaalada gobolka Sool. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba maamulkiisu inay qaadi doonaan weerar markaasi aargoosi ah oo u muuqdo in shacabkan loo xasuuqayo dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa xilligii 88-dii.